Horta shidaalku waa kii dhibaatada ku dhacday. Waxaan filaynay shidaal cusub inuu yimaado muddo imika ka horeysa siday ballantu ahayd. Duruufo aan kolleyto badan liajligeed oo duufaanku ka mid yahay, laakiinse xagga maamul ugu weyn yahay ayaa dhacday. Shidaalkii hadda waxa aan war ku hayaa markabkii inuu soo galaya maanta dekadda Berbera, culayskaasi wuu jabi doonaa. Hase ahaatee dadkeennu si xun iyay uga faa'iideysteen dhibaatada dadka. Sababtu waxa weeyaan shidaal wuu jiraa, wuu yaraa, ee qiimihii iyay moogtahay si foolxun ugu kor ugu qaadeen. Taasna waxaa laga faa'iideystay oo eeda moogtahay dee shidaal baa la keeni waayey. Marka shidaal wuu jiray, wuuse yaraaday, waan ognahay inuu yaraaday. Si xun oo doqonimaa looga faa'iidaystay. Marka dadku maaha badeecaddu markay yaraato inay dadka aada ugu tuntaan, waa laga fiican yahay. Iminkii haatan shidaalkii wuu soo galayaa, waxaa weeye qiimihii wuu kontroolmi doonaa. Waan ka xunnahay waxyaabaha dhacay oo ku dhan intaa waan dadaalaynay, laakiinse dee technically ba wax noogu suuroobi waaye.
Wasiir, markaa baabuurta imika dad badan way iska dhigeen kaalmaha, maxaad ina wasaaraddii baad tihiin oo idinkaa maamule, kaalmaha culays ku saari weydeen inaanay dadka shacabkaa dhibaatada intaa la gaadhsiinin haddii markii hore shidaalkii aad hore loo baari waayey?
Horta kaalmaha nafaantooda waa dad bacmushtariya. Tuhun ma tuhun mise dee shidaal badan ay hayaan, shidaal badan ay hayaan horta ma hubno. Waa shidaalka Jabuuti ba xoogaa ka soo qaadeen, kiina waxa weeyaan moogtahay markii dambe Jabuuti dee strategy reservekeeda ilaashanaysaa way joojisay. Marka xoogaagay hayeen dadku si qeyr caadi uga faa'iidaysteen. Calaa kulli xaal arrintaas dee waa arrin muddo dheer dabadeed mar uun inagu dhacday, waa laga bixi doonaa. Waan ka xumahay runtii de in sidaas u dhacdo, laakiinse annaguna pressure weyn waxaan u saari karayn, dee shidaal maanu hayn. Ha waa insha Allah, laakiinse waa laga baxayaa 2-3 days gudahood sideedni baan kusoo noqonaynaa. Waxaanu dadaalnay arrintani oo kale dib.